Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato ayaa ka qayb galay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkii shanaad oo xiriir ah lagu qabanayo caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo bandhiggan furay ayaa si gaar ah u bogaadiyey dhalinyarada hal-abuurka ganacsi soo kordhiyey, isla markaana u dhabar adeegay xaaladaha dalka ka jiro.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bandhigyada adduunkood markay isu imaanayaan waa la isku marti qaadaa si ay u arkaan dadka ka imaanaya adduunka daafihiisa, siday u arkaan bandhigaasoo kale. Annaguna waa ku tegi doonaa in adduunka inta laysaga yimaado laysugu yimaado bandhigyada aad samaynaysiin oo Caaishada hoggaanka u tahay, in adduunka laysaga haddaba ummado kalean ku arkaayo aan Soomaali kaliya aan ahayn ayaan ku arkaya. Taas waxay ku tusaysaa marka inaan hore u soconno, yaanan isaga dheelin annaga marka waxayna.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dhankiisa sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay carwada suuqweynaha Muqdisho.
Runtii guddoomiye, waxaad aragtaa shantaas sano waxaan ku bilownay markii hore number yar, number yar oo ahaa. Hadda waxaan malaynaa 300 ilaa 400 oo booth in maanta laga sameeyey meeshaas, oo intaasoo qof ka soo qayb galeen, 3 maalmoodna oo socon doono, oo maanta iyo berriyi saa dambe, oo runtii ay noqon doonto in ganacsada Soomaaliyeed ay wax ku kala gataan, oo weliba dadweynaha Soomaaliyeed loogu baaqayo in discounti badeecadaha 30% la siinayo. Carwooyinka faa'iidooyinka ay leeyihiin waana la isku bartaa, waxna waa lagu kala gataa. Weliba hadda xilligii Ramadaanka nagu soo dhow oo bil ka bacdi ah, marka waxaan arkaya qalab badan oo Ramadaanka wax ka anfacaya oo meeshaan discounti loogu talagalay oo dadka lagu soo dhoweyn doono insha Allah. Waxaa kaloo aad muhiim u ah oo aad aan ugu bogay inay bilowdeen alaabooyinkii qalabka beeraha oo cagaf cagafyada aad arkayseen oo hadda meesha lasoo dhigay oo beeraleyda loogu talagalay iyadoo discounti leh.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb galay bandhiggan ayaa ka warbixiyey adeegyada iyo badeecadaha kala duwan ay ku soo bandhigeen bandhigga suuqweynaha Muqdisho.
Bandhig oo aad u qurxoon waaye, qolo Yemen oo imaatee oo dalkan wax ku suubinayo, wax fiican waaye oo horumar uu ku gaarayo, taasaa rajeynaa.
Waxay igu kalifay inaa bulsho cusub kasoo barto, inaa warbixin kasoo helo, in la iga barto, anna dad aan kasoo barto. Saasaa micnaha khayr badan ba ka.
Anaga magaceen waxaa la Sanabil Company. Marka soo dhawo. Sanabil waxay iibisaa taleefano oo Tecno iyo Samsung. Telefoonka waxaa ku iibinanaa 1 bil ilaa 6 bil waa ku bixi kartaa, waa qaab muraabaxa ahaan waaye.
Shirkadda qalabka dabdemiska ee Sunfire dabcan waxay farxad u tahay shirkadda qalabka inay sanadkii shanaad kasoo qayb galaysa suuqweynaha Muqdisho. Dabcan waxaan meesha kusoo bandhigaynaa waa adeegyadeena kala duwan ee ka hortagga dabka.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.